Habargidirkii Majeerteenkiina sheegan baan kusoo dhoofin laynka adiga tag xeryaha qaxootiga originalkii dhibaanka waa aniga dheh una hees. Haddii kale igu qabiil maaha, waxna iima kugu celinaya dad ka faanaya qabiilnimadoodii oo dhibaanadooda ka faanaya oo dhalashadooda ka faanaya oo sheeganaya balaayo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo Surre iyo Faqa Maxamed iyo Duduble iyo meelo baas isku kala qoraya oo qabiilkoodii ka tegaya. Aniga waxba isku maahin. Adaan bas aaminsaneen si aniga kuwa aaminaya waxaa tahay sheekhow, haddaa qayri barka leedahay, guryo dabaqay dhaadheer baa leedahay, aqoon-yahana leedahay, tujaariin baa leedahay, adiga ishagaaji, qabiil jira iska dhig, markaas aniga iimow. Laakiin ogaadeenaa sheeganaya asa aniga igu xoqonay annaga tagana wareerin. Waaya, qodobkaasina qodobku wuxuu ahaa, qodobkaasina wuxuu ahaa qodob xasaasiya. Ikaadi, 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 hal mar ikaadi. Kuwinsoo soyna waa timid. Ciddii qoyskii Saleebaanka ahay ayaan caawa ballansanna, waa ogtihiin, hala soo qabto.
Sheekada adduunka kuu haayaa kow dheh. Leefaa ii furana waa soo xirayaaye. Ninkii ma xasuusataa odagii Duduble yiri gabadhiyan soo korsadayoo ninbaa guursaday oo cunug ka dhalay? Hadda ninkii nambarkiisa hadda zoomkia ka baxday, fiiri. Ninkii nambarkiisa waa kuu soo diray, maxkamadii rabiya isaga inuu hadla dee.
Halo, ina Daahir, Daahir, may maqashaa in adeer?
Haa.
Kalsoo in la dhegeysto maahan.
Okay.
Ha dhamaysatee, sug, soo ha dhamaysatee.
Yaa waa qofka ila hadlaysa adduunyadu qoranta?
Maba aqaanba yaa soo saara, ma ogi.
In adeer, waxa weeye gabar madhibaana oo Maxamed Gargaartaa oo rabta inay dood furato meeshaan weeye.
Kow.
Daweyna kaasi maxkamadda waa madax banaanta.
Way madax bannaanta, ku weyninayaa, soco.
Ay.
Kaamiradana furaha lagu arkay. Ma dhibaan waaba rabaa, ma dhibaan waaba rabaa, ma dhibaankii dad ayaga isyasaay oo ayaga isqaranayo ya.
Hamliisheeda in adeer mana lay maqlay.
Waa lagu jeedaa.
Jeerteenaa dee, maxaa qaldan?
Alright, si fiican aniga wuxuu u maqlay, maxaa siiya?
Waa ku maqlaa.
Ina adeer, anigu caawa dacwada aan qabo maxkamadaada hadday madax bannaan tahay waxa weeye, anigu waxaan ahay naag madhibaano Maxamed Gargaarta ah.
Kow.
Soomaaliya dad baa qaybsaday.
Kow.
Annaguna hadba reer bowdkiis baan degana, Hawiyana waa kula sheeganaynaa.
Ma dhibaan.
Meeshaana annagu rag kuma hayne.
Ma dhibaan. Ogaadeen ma dhibaan sidaas. Hadda waxaan maqlay kuwa dhaca dhahayo ma dhibaan baan dhul siinay, asi ku leeyihin ma dhibaankii dhul baanana siiyey, xagee la siiyey tan?
Waxaan ka hadlayaba waa taa, bal warico laba qof ay waxay u daba fadhiisanayaan dhul Soomaaliya ku yaaloo bannaan.
Ayaga Soomaali
Oo 15 milyana, 15 milyan oo kale Maxamuud Gargaartaan xagga degan yahay.
Haye.
In adeer, dadkaasaan rabaa inaad ila baraarujisidoo meeshaan ka odayeysid. Anagu dad meeshaan kuma hayne.
Dhegeyso, annagii Habar Gidir waxaan ku dhoofaynaa magaca ma dhibaan, ayagu Habar Gidiray taagan yihiin anna.
Markaasaa meeshii looga tegay weliba.
Markaasay meesha wada fadhiyaan.
Ilaahay magaciisaa ku dhaartay.
Waxay taagan yihiin Majeerteenkiyaa leeyaata, waxay leeyihin ma dhibaan, waxay waxaan baayo ma dhibaan soo ma tihid baayo, haba baayo, ma dhibaan baana baayo, ma dhibaan nimaan laynku marayaa, waxaad ii sheegtaa ayaan ka ahay ma dhibaan. Markaasuu sheegay waxaad ka tahay ma dhibaan.
Markaasay u sheegayaan weliba, hadhowna ayagaa meeshaan lagu caynaya.
Markay ayaga yimaadaan waa la weydiinaya, waxaa leeyahay yaa tihiin? Waxay leeyihin Majeerteen baan nahay oo Cumar Maxamuud baan nahay ama
Balday, bal fiir in adeero, ilaahan kugu dhaashay.
Waxaan guntaaniba naga dhaaf. Markaas waxay leeyihin waxaan nahay Maxamed Gargaartiyo Hawiyaana. Xagee Hawiye ku haddaa Hawiye tahay, dhulka Soomaaliya kaa xiga oo dhulka Hawiya kaa xiga.
War meeshay saa u taabtaan boqolaa ku qabsanaysa. Anigu waxaan garan waayay Maxamed Gargaartaan ay sheeganayaan hadday yihiin dhulka Hawiyaha ha soo aadan, ha ka soo guuran meelaha carruurtooda toban tobanka sano loogu xirxirayo oo maaragtay lagu gumay, lagu waa si xun baa loogu in adeer gumaado oo maaragtay waa la gumeeyey, ma garanaysaa?
Haddaan ku dhaho ka waran, haddaan ku dhaho ma dhibaanato ka xanaaqda ka war?
Bal ka waran.
Qof ma dhibaannimo ka xanaaqayo, qabiilkiisa ka xanaaqayo, muxuu yahay?
War waxaan ku idhi madowga Ameerikaanka nigger, nigger, negros baa la dhihi jiray. Iminkana negros waa wax caadiga, waaba laysugu wacaaba, wax normal ay ka dhigay. Midgaan xataa haddii lagu yidhahdo maxay macnaha samaynaysaa?
Adigu ma dhibaan waaba magac dad leeyahay caadi.
Midgaanka Laxan fiican saaranta midgaannimada lafteeda waxa ugu fiican.
Yaa Inaad dee haa.
Maaba dhehd midgaan baan ahay, laandheere midgaanaan ama dhehdba dadka igaa waa sheega lahaayeen, wayba waa sheega lahaayeen.
Ina adeeru dadkan baan doonayaa inaad u odayeysid. Annagu dad caadiya meeshaan kuma hayno. Dadkan dhaawacii waagaas gaaray mentally bay wada noqdeen, waa dad kaloo islaameed.
Dadkan fanaaniintooda
Anigaan kula hadlayo ilma adeeraday reer kale noqdeen.
Daa'uud Xanfara waxaan ka soo celi waayey Ciise Maxamuud Maahida nin madhibaanataa sheego.
Haye.
Sida jaawageelo ilahayo abaariyo jayo haraad qabay xalay jalaaladayd. War ma tihid waryaa, waxaa sheeganaysa nin madhibaanaa ta madhibaannimada ku qanacsanow. Waxaan wada heesoo dhan waa madhibaan, waxaan wada heesoo dhan waa madhibaan, waa isqaranayaan.
Haa, in adeer macaano, waxaan rabaa laba dacwaan wataa aniga waddanka Soomaaliya la yiraahdo dhulkan ku lahaa ina Maxamuud Gargaarto halkaas in la soo saaro caawa oo dhulkii ina Maxamed Gargaarta halkaa lasoo dhigo. Anigu Soomaali oo dhan baan u bandhigaya, especially Hawiyaan u bandhigaya, adigaana meeshaan qof la yaqaano dee me ismuuqda ah in adeer halkaa in lasoo dhigo oo dadkan loo sheegay inay dad caadiya yihiin oo soo baxaan oo xaqooda u dagaalamaan in adeer baan meeshan usoo fulay caawa.
Hadda maxaa samaynaa? Dhegeyso, dadkan horta In lala hadla Isaaq iyo in la xaqa madhibaanka xagga dhiga iyo dhulkiin inaan soo dhicino iyo inaan dhahno meeshaad doontaan dhulkan Hawiye ka dega oo iska degtaan oo dhul meeshaad ka dega is dhahno oo Etoobiya aa wasiir ka noqotaan.
Haye.
Waxaa ka horeysa inaad sheegataan qabiilkiinnii ku faantaan.
In adeer dadkaani tan iyo waaga la aasaasay baa la cunsuriyeynayay.
Hadda wasiiraa jira oo
Hawshaan in lasoo abtiro ama 2 maalin lagu bedelo waa adag.
Xildhibaano Kenya oo madhibaan
Rag loo xil saaraa loo baahan yahay in adeer.
Xildhibaano Kenya oo madhibaanaha jira, xildhibaano Etoobiya oo madhibaan ahaa jira, wasiiro dowlad deegaanka oo madhibaan ahaa jira. Sheega maayaan, qolo kale unbay sheegteenba waana yihiin.
Taybal.
Amaba hadda dowladda Soomaaliya ganacsatada tujaariinta qarkiisa niman caanoo madhibaan ahaa jira, dabaqii dhadheer Xamar ku leh, sheega maayaan.
Balday.
Hadda Bashiir Goobe nin wasiir soo maaha? Bashiir Goobe nin reer Kulbeere soo maaha? Dudublaan og taagay.
Annagoo rag ma hayno, runta markaan kuu sheego dumar baan haynaaye. Ninbaa waxaa laga sheega xiiranba haddaan la xumeynin waxaas in adeer naasahanba haddaadan igu colaadinayn anigaa laba xaniyood ka xaniya badane. Dadkaan nala raadi inadeer, nala raadi dadka. Wallaahi bilaah.
Waxa ay igu qasab badneed markaan arkay ma dhibaan dhahay wagadhac baa dhul la siiyey, waa dad geedaha saaran.
Agramoo guduudka taabo waa kuu soo diraye.
Laba qof oo weerdhacay waxay weydiisanayaan dhul u daba fariisanayaan Soomaaliya ku yaroo bannaan.
Ayaga ay imaan waayeen ay geedaha ka saaran yihiin, dhul ayagii ay degi waayeen ay leeyihiin ma dhibaan nini dega waa ku laxay.
Balday. Maba geli karnay dheheen dhulka adinku qaata.
Waa la araya.
Waxay noq dabacada xalaqa gaari gaari weyda ma arki jirid. Annagu ma geli karnee dhulkaas qaata oo haddaad geli kardhiso awalba noomaada diideen.
Agram wax soo qor habar yar.
Ilaahan ku dhaartay in adeer.
Fiiri, qolo kasta oo Hawiyaa, qolo kasta oo Daaroda, ragga ugu caansan waa madhibaan.
Sax.
Laguma kala sheego oo xanaaq qabdaa sheego tiraahdo anani waan ku garanayaa niyo in hebel hebelaad tahay sheego waaba xanaaqsan yahaba qof xanaaqsan adi xalkeen.
Wallaahi cajaa'ib wey in adeer.
War Daahirow, gabadhan beesha ha matasho, gabadhan waa in la cimaamado.
Midda kale, Xamdi Galgacal iska qabta madhibaanow.
La garab istaago waa in
Maxaa dhacay in adeer?
Iska qabta, way magac xumaynaysaa, waa qof waala dadkiina ku diraysaa maantoo dhan. Fiiri si xun bay wax ku dhahay maantoo dhan. Waxaa la qofka magaca qabiilku inuu ilaaliyo ama dheh ani qof shaksi anaa qabiilka afkiis kuma hadlaya xagga dhiga ama markaad joogto qayliku waxa dadka wacyigelin bay u baahan yihiin inay ku laandheerayaan qabiilnimadooda.
Exactly, maya ay iyo waxaasay xoogaa ku dhex dartay. Marka hore sheekadu way wacnayd say u waday ee dib bay ka xumaysa.
Dib bay ka xumaysa, qof kastay colaadinaysaa, dadka lama colaadidee.
Meesha wax colaad la yidhaahdaa ma taallo, waxaa yaalla wada hadal. Soomaaliya hadday colaad wax ku kala qaadayso ilaa hadday hawshu weli meesha ka socotaa. Hadal baan doonaynaa annagu inaan wada hadalna in adeer oo arrinkan laga wada fadhiisan.
Gabdhaha madhibaan ee quruxda baa inaga guursan laakiin ku kalsoonaadaano inay gabdha madhibaan yihiin.
Maya, magaca ma dhibaansa u cirib tiraan bay dad islaamay saa isugu daba dhejinayaan oo ayagu ay ka qiimo badan yihiin. In adeeru dadkan sida dadkan sida iila dhaan dad meesha kuma haye. Ilaahan ku dhaartay.
War balaaya inay qorta ku geliyo. Dhib baan aragtay. Waxaad ka shallayda aragtay waxaad sheegtaba. Wallah wallah.
Bismi, anugu qof iska cayaaro meelahaas wax iska duuduuba baashaalan ahaan jiray, waaba adkaysan waay waxyaalaha qaar markaan meeshaan ku arkay. Hawl hadda iyo qabiil baan soo faragashaday.
Maya, intaasa ilay ajir kaa siinaya. Nasabnimada ha ku dhintaan dadkaan. Dadkaan nasabkiisa ka saaraa naga daayaan. Qof kala sheego waa habaar.
Dee miyayn ahayn?
Wallah waa habaar. Waxa aniga aan arkay, Ilaah baan ku dhaarto, waa habaar. Waxa aniga aan arkay, Ilaah baan ku dhaarto, waa habaar. Oo nunufka ha joojiyaan.
Daahirow, Akram wiilka ugu qoran iisoo saar Akram.
Haye.
Gastiga ku jiraaye.
Aan kuwiinay shalaan soo siiya nambarka Manaal, kaaga ma haynin, moog tahay Akram.
Haa, uu isoo waca, waa isla hadalna maantay. Isagana inuu hadluu rabaa oo dhankiisa la dhegeysto.
Wali sidii baan soo dhow ku leeyahay.
Arooska maba kaaga darinba maxkamadda.
Anigu wali sidii baan.
Midda kale, Daahiro, ma ogta horta maxkamaddu inay musalsal noqotay, dadku wada sugayaan, fartaa lagu hayaa nin walba taleefonka.
Ah, sidii caad waa tana hadda majeertay nimanka reebi lahaa sidii caad.
Part two.
Waa tan majeertay nimanka reebi lahaa. Bal hadal gabadhaan.
Ma jeerteen hadday soo hadal qaaddo ina adeertay waad ka tuuraysaa meesha, inaad islama saarnaan karnaan iyo gabadhaan hadday waxaas wax u eg soo hadal qaaddo. Dadka aan ka daba reebayo waa dad bahdiliyo saas cagta dhulka ugu haya oo ayaga ku barya tegaya, inaad ku barya tegaya.
Hadda abi hore gabar ma dhibaana Oo cunugeeda la xiray, anaa lacagta sii ka bixiyey.
Akramoo, wax soo qor.
Markii aan waayo qof Akram waa waaye. Markii aan waayo sidii caaday ka baxmuud.
Haye, waa kuu soo diray nambarkiisa, wacbal.
Akram waaba kaasaahe dhashiikaa soo qabanayo muu qabsado waa kaase.
Gaduudka taabo ku dhe, gaduudka inuusa aqoonaa laga yaaba. Gaduudka taabo, Akramoo, habreer.
Oo Akramay kuwiinay Akram ma yarkii gabadha?
Yarkii Waxaa waayay gabadhii hooyadeed la yiri way baxday oo ninkii ruurka yiri anaa soo korsaday, yarkii qabay oo cunugta ka dhalay waa guursaday. Waa kana hayuu soo qorayaaba.
Muxuu leeyahay marka? Maxaa ka hadlaysan?
Inuu hadluu rabiyaade, maxaa waaye maxkamaddu soo cadaalad maaha.
May, muxuu leeyahay? Anaa ka dhala cunugaa mise ana kama dhalin leeyahay?
Ma anaa ka dhal wuu leeyahay. Warka kama hor dhacaya, adigu adaa waraysan doona.
Soo sooyey, ma gabadhii maalintii hore habeenkii horaa?
Gaduudka taabo Akramow, gaduudka markii lagu soo diro.
Soo sooyey, Ma gabadhii horaa, gabadhii maalintii hore, habeenkii hore?
Gabadhii maalintii hore haa, oo odayga Saruur yiri anaa soo korsaday.
Dee sheekada way nagu
Caaday hadda adi ma lagu qabaa mise garoobaa taa?
War aniga waa lay qabaaye Daahirow, gabadhaan ma gabadh cusubaa noo soo baxday kaa tiqaa?
Wallah laakiin gabadhan waa shactiraali si u hasan ka hel runta sheegi.
Anigu yaa noqday mataqaana hadda, Daahirow?
Ha.
Cabdi Ciise ayaanta horena waa taa reer Nicmaala ahaa.
You are moving. Sidii caad is moving.
Is moving.
Wallah saastay fiiri niman aan aqaano ma dhibaana aan waxaan ka kar laahay. War maa qabiilka sheegataan maba rabaanba. Markaasay ay ku leeyihiin waxaan nahay annaga Hawiye. War baxa baxa kuriyaaca nacala baastirta turkiyaan nasaba maahidi. Xaggaad maanta oo isugu kuma arka sheekay haddaanu nahay beesha ma dhibaan waxaa dhulna siiyey wagadhac wagadhac dhulba male hadday ku siinayaan sheekhow ayagaanba dhul haysan.
Dhul ay geli waayeen, dhul ayagu geli waayeen, wadna loo waaya geli wada fadhiyay.
Inta yar tahay ma dhibaanka ha dhamaato wey mogta ha dhamaato xaabay ka dhigeen xaabo. Aniga waa garbaasha ma ahan, Ilaah baan ku dhaartay, garbaash unbaa ku dhufanaya
Sheekadaasaa nagu socotay xidigtay. Saaxiib, waa ku salaamay, maxaa haysaa?
Saaxiib, waa kaa qaaday. Ma dhibaanka gabadh baa usoo baxday dee?
Gabadhan baa noo soo baxday, inadeertay, inadeerna hogaami, inadeer
Horta inay madhibaanta ogaada ha heesto markaas codkeedan tijaabinaya.
Ma dhibaan wey, ma dhibaan wey gabadhaani.
Markay heesto.
Waa ma dhibaan jibaysan, ma dhibaan baa la ururin karaa? Dadka Ilaahay kujaafada ka dhigay haddii ururinaysa iyadaa u dir.
Waa kii galbeedka.
Mudug, Mudug.
Xagee ku dhalatay adii? Xagee ku dhalatay?
Mudug ba ku dhalatay, Gaalkacyo ku dhalatay ee inaadeer Maxamed.
Makubeer baa tahay. Muudaa ku jirtaa, muud ka bax.
Ma ka bixi kari lahday muudka? Dadkaasaa raba inayna hogaamiyaan, muudka ka bixi.
Muudka ka bax.
Sorry, sorry, no.
Xagee ku dhalatay?
Anigu waxaan ahay, waxaan ku dhashay Gaalkacyo.
Reer Mudugaa tahay?
Mudug baan ku dhashay.
Ha, ani waxaa iri gabadhaan ama doolay ku dhalatay ama Mudug.
Puntland. Haa inaadeer.
Maalina xataa muuqaalkaaga daawanad badan kula shartay, waxaan ku yidhi qoftaan ama waa
Halkaasaan ku dhashay inaadeer.
Ha, ama waa reer doolaa iri hadalkeeda markaan fiiriyey reer ciidad waa iri.
Waa naag Landheeraa.
Waa caanka inaadeer.
Ha. Reer Kulbeer maa tahay?
Maya, anigu waxaan ahay reer Daa'uud, jifo yaroo Sacad ka soo jeeda.
Ha, waa aqaanaa.
Sacad baan galaa. Sacad ba iska dhayaas.
Ha, waa aqaanaa.
Marka inaad waa saas, halkaasaan degnaa, reer Kulbeerkaas iyo reer Heroglahaasaan isla degnaa.
Ha, waa oga, laakiin waa inaa madhibaannimada ku faantaa.
Anigu weligeyba dad kale ma sheegan. Maxaa aniga dadka aan sheeganayo? Wargadaa inaad ruux ka hadal siini. Maxaa dad kale u sheeganaya? Tan iyo maalinkan aqli yeeshay meesha anigu aan kasoo jeedana horta rag xaniyeelaa meeshaas joogay, ma aqaan wax ku dhacay haddeere. Marka isma qariyaan raggaas.
Ha, sacadka Sacad
Reer Kulbeer iyo reer Daa'uudkaas iyo
Madhibaan waxay leeyihiin Sacad, reer Daa'uud bay leeyihiin.
Sacadna isma qariyaan, haa.
Ha, Sacad bay leeyihiin. Madhibaanku waa jufo kamid a madhibaanka, sida Sacad u leeyihiin, Sacad Muuse u leeyihin oo kale, Sacad Yuunus oo kale. Sacad madhibaan bay leeyihiin ayaguna.
Sax wey, haa, saas wey, waa saas inaadeer.
Ha.
Marka inaadeer waxaan meeshaan
Bal hadda kale gabadhaan siriya caada marka la soo hadal qaado majeerteenkii Puntland way kala badanaysaa, ma taagnaa karo. Ee Boosaasood baa dhuruq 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 dhuruq, siriya caada ka joog, ka joog, siriya caada soo qabo. Maya, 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 wallaahi bilaa.
Horta Ceeso, waan ku salaamay.
Gabar reer Puntland ahaana Cabdi Car soo dhowow. Adiguna calankii waxaa saaratay Isaaq miya? Waxaan maxay aan ku saaran?
War ma saaranin anu calanka.
Maxay waxaan kuu saaran?
Daahiro, may maqashaa Puntland waxaa sootaan ka baxay gaashaanbuur baa hadda noqday, ma fahantay?
Maxaa laga rabaa
Isaaq baa gaashaanbuur la noqday iyo Dir.
Haye.
Hadda gruubkaasaan gaashaanbuur lahay Puntland waxaa sheegaysa maxaa cag daafada lagu daray.
Taagnaamaysa.
Gaashaanbuurta naasaa raacay.
Habeenkuu nin reer Puntland oo reer Boosaaso tartamayo, waxbaa saa kuu xorbanaya, taagnaamaysa.
Soo aniga kaa cararaa oo habeenkaasaa kuula socday wiilkii markuu yiri reer Puntland baa waa kaas, isagaan wixii ku tuuray luuqa iga soo qoray, maxaa isla bedeshay?
Waxbaa ku xorbinaya.
Wiilkii markaa arkay baa isriyaa la tuuri oo laga badin. Markii reer Puntland baa ahay baa hoogaya, dhiiggii baa i qaaday. Markaasaan isagoo wixii ku agdhuftay, Daahirow.
Ka sheekaya, ka sheekaya, ka sheekaya.
Daahirow, hadda sheekaan kuu hayaa iyo soosoy ma joogtaa Daahir iyo soosoy macaarad halkan fadhiyay noqdeen. Geem baa soo socdaaday Warsangeli iyo Ishag Cayr.
Haye.
Calankii Khaatumo iyo calankii Galmudug baa ugu kala degan. Geemkaa ma u tabaabashaysatay, Daahirow?
Waxaas ma jiro wax leeda Maaqir wax leeda ku dheeri.
Maadaama boqorkii Irir Samaalo tahay, geemkaa ma u tabaabashaysatay mise bartaasaa geemkaa kaga hartay?
Ninkaas waxay ku dheelayaan Hawiye Daarood, intaasaa naga badan wax leeda, laakiin ma jirto, ma jirto wax leeda calan iyo Qaatumo iyo wax leeda ma jirto iyo
Khaatumo Maakhir isteed Maakhir weeye.
Waxaas wax ka jira male, waa baranki.
Baranki miya? Alla yidhaah baga.
Ah.
Labadaasaa hadda taagan. Waxay dhaheen reerka diyaar baa nahay. Dee Daahir iyo meeluusan Daahir iyo soo meelaysan ku jirin. Anu waaba ogaadayba markii halkan aa fadhidaan adduunka waa lagu galgashaa, gidhowd waa ina fiirshaa mise xaggan baa isdul fadhidaan. Waxaan eer labadan inkaarta qaba ayagu ciyaaraha iyo meelaha ma aadayaan miya? Marba waa tagaa, waa soo noqdaa.
Ilaah
Daahir oo ana mar baan ku tagta habeenka dhowd inaan kusoo waco, ma ogtahay?
Qaraxaas Ilaaha naga badbaadiyey nin
Waxaa Rafiicu kaasha meesha ku
Rafiicukaas ceebta ku dhacday.
Sariicaaday horta hawiyanimadii maad ka baxdeen? Waad ku jirtaan?
Yaa.
Waad ku jirtaan, maad ka baxdeen hawiyanimadii?
Hawiyaha meel la gala meel laga baxa maaha, waa dhalasha, moogtay saaxiib.
Haye, markaas haddii berigii hore Yar ololeynta.
No. Calashaan intaan ka hadlaayay fahan wiilkii habeenkii dhaweyd ishaga ciyaar habeen dhaweyd ma socotay. Daahir qol baa u furnaa, Daarooda dhanna meeshay taagnaayeen. Dee Daahiro ma yimaadaan, Daahir waa xaq baan u leeyahay, ma fahantay?
Sax.
Aan Daahir dagaalka soo gal.
Wuxuu dhaha Dhegayso.
Maxaa dhacay walaala? Dagaalka inaan geliyo.
Dhegayso. Ma maqasheen nimaan tiri jirin haddoo taliya nimaan tegi jirnaa taga? Ma maqasheen?
Waa run.
Maamadaas?
Waa run, haa.
Nin dhan oo yidhi guul baan soo hoynayaa, yaa markii laga adkaadaa sida naag garooba sidii cadow soo furto meel soo furto, wuxuu yidhi haddii layga raayay mafeer baa i jabtay, 50K baan haystaa, mafeer baa i jabtay. Naagaa waxay dhahaan haddii lay furay mafeer baa i jabtay. Naagaa dhaha magtiis qorqoraaqa, indhaha saas karuufaan, indhaha bilig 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 ka siiyaan. Fiiri muxuu yahay ninkan fiiri nin dhan oo 100 dhay ewel moogta Hawiyaha inta baa shaashaday garaacaan, moogtaha shaashaday u garaaceen, u garaaceen, u garaaceen, u garaaceen, u garaaceen, 100 milyan bay gaarsiiyeen. Daawashadana Allah 60,000 baa oo qofaad daawanaysa. Markii laga reeba sooma inuu yidhaahdo waa mahadsantihiin shaashada.
Saaxiibtay Safiya hal Maryan bay dirtay, ma ogtahay, Daahirow?
Dhegaysa, anaa sheega soo wadee. Soo ma ahayn?
Ciwaan bay ka dirtay, kala magac ciwaankii kalaan ku hayaa.
Dhegayso.
Haye.
Soo ma ahayn inuu yidhaahdo dadkii shaashada ii garaaca waa mahadsan yihiin, dadkii mataqaanaa giftiga ii dir waa mahadsan yihiin, taageerayaashaydii, waxaan waa cad iyo madow, waa la kala guulaystaa, kuwa ii guulaysta waxaan leeyahay landheer ii guulaystay inay soo ahayn? Waa xiray.
Haa.
Markaasaa la waa maxaa kugu dhacay? Nin Habargidir ma carare, ordiiqaan baa lagu bixiyey. Markaasuu soo fadhiista, wuxuu leeyahay markaa xanaaqsanta wax kastaa kaa dhici kara, saasaan u xiray lifeka iraa lahaada haddaan rabaa ee aniga mafiira ay jabtay, aniga waa 50K aan haystaa, maxaa iga gala guuli guuldarro, feer maa i jaban. War waxaas waa shaqada naagaha baastar iyo xunka ah, hana ceebayn naagaha. Marka lay furo, haddii lay furo feer maa i jabta naagaha yidhaahdo, haddii layga raayo feer maa i jaban, maxay tahaas halku dhigga naagaha?
Daahir, laakiin anigu waa ogaaday Hawiye aadan la socon guul ma keeno.
War waxaaba keeni kara, xay keeni kara waxa waa hadda wuxuu leeyahay mataqaanaa dadkii wacwacaa fiiri, waa qofka dhan ducfunimadiisa fiiri. Saleebaan Galmudug buu kusoo guulaystay, federaalkiina Sacadoo ka soo saaray, Galmudug waa ka saaray, TikTokana Sacadka annaga ka saaray. Oo qof caqligiisa intaas yahay oo Sacadoo ka saari karaa TikTok, mise Sacadoo Galmudug ka saari karaa, mise Sacadoo federaal ka saari karaa? Sacad waa taqaan waxay yihiin.
Hawiyaan Sacad la socon, Hawiyaan Sacad wadan, misaga guulaystaba.